Ciidamada booliiska ee gobolka Saraar iyo kuwa militariga oo howlgal ballaaran oo lagu cidhib tirayo dhuxulaysatada ka waday deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, islamarkaasna uu horkacaya badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saraar ayaa howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo dhuxulaysatada ka fuliyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar. Intii uu socday howlgalkaasi ay sida wadajirka ah ay u fulinayeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale militarigu, waxay gacanta ku soo dhigeen dadkii iyagoo xaalufinta ku hayay deegaanka. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee howlgalkani lagula dagaalamayo dadka caadaystay gumaadka dhirta qoyan ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyay howlgalkani, iyagoona sheegay mas-uuliyiintani in maxkamadda gobolka Saraar ay caadaysatay sii deynta dadka gumaadka ku haya dhirta qoyan, iyagoona baaq dheer u diray maxkamadda sare ee Somaliland iyo gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Maalintii labaad yaanu shaqada ku jirno iyo ciidanka boolisku, anigoo maayirkii degmada Caynabo Xildhibaan Cali Maxamuud Cismaan Cabdi Qodax, isuduwihii beeraha iyo bilayskii gobolka oo dhallinyarada firfircoon aad aad ugu mahadnaqayo ilaa shalay shaqaday qabteen oo ah shaqo aan geesinimo oo aan gaajo aqoon oo daal aqoon oo 24-ka saac ay sidaa u shaqaynayaan oo aan nina ka dheerayn karin. Waa maalintii labaad markii la ogaaday soonahan inaanu soo gallay. Soonahaas waxay u dhexaysaa Kalabaydh iyo Balle Caraale. Waxaa la sameeyey in godadkii lagu celiyo, dib loogu celiyo dhuxushoo bicihii la qariyo. Marka maanta waxaanu gubaynaa tii godadka ku jirtay dib ay u shalay galab ayaa la doonayay in dhulka laga raro, dib baana loogu celiyey godadka. Waanu gubaynaa wixii dheeraada ilaa berri waanu ku jiraynaa. Ciidamadii kale, barasaabkii, maayir ku-xigeenkii, isuduwayaashii kale, golihii degaankee kale, nin weliba aag buu ku jiraa. Saraar mooyaane meel ololaysa Somaliland lama hayo oo ina yaroo kursi isku ruuxaya
oo guddoomiye maxkamad sheeganaya,
qof kursi isku ruuxaya hadhow odhanaya ma aha maxaad ku haysaa. Waxaana daashaday askartaasi maanta o dhan buur bay ordis maxaabiistay soo qabato in hadhow la yaho calaamadu ma haysaan, uma haysaan oo maalin walba la sii daayo. Gaadiidkii dawladdaa ku dhintay, madaxdeedii barasaabkii calanka sitay maanta wuxuu marayaa Ceegsaar, shan magaaluu maraya. Anigoo maayirkiina shan magaalo iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha gawaadhidii wasaaradahan wadanna berritaa la odhanayaa markaanu geyno calaamad keena. Waxaad wasiirka arrimaha gudaha ballan baanu ka lahay, wasiirka deegaanka ballan baanu ka lahay, maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxaan u sheegnay xereeliyaha guud waxaana laka sii daynayo iyo gawaadhida halkaa taagan ee dushooda wada dhuxusha tahay nimankan raashinka siisa ee markaanu soo qabana laleeyahay faaruq buu ahaa. Waxaana laka sii daynaya dhulkii waxaasaa ku baxay, waa kaa raashinkii, digaasidii, foostooyinkii, saliidii.
Raxmaan raxiim. Sida hore loo sheegay, waa maalintii labaad deegaankan oo ay soo food saartay aafo ibni aadamku gacantiisa ku keenay, runtiina laga argagaxayo waxa ka soconaya ayaanu maalintii labaad ku jirnaa. Waxa fiican markaa in xukuumaddu ka qayb qaadato dhibaatada intaa leeg ee deegaankan lagu hayo, iyadoo uu ku soconayo xasuuq, dhirtuna ay tahay iminka intii u dambaysay ayaa iminka la wadaa. Mana jirto dhir qallalan hadda sida muuqata. Waxaanu dee aragnaa dhirtii ugu waaweynayd oo haddeer qaarkood aanu ku soo kedinay oo la garaacayo sida sawirka ka muuqanaysa. Waxaanu leenahay markaa dhammaanba cid kasta oo hay'adaha dowladda ay khusaysaa waa inay ka qayb qaataan arrintaas, dowladduna waa inay ka qaato mowqif cad oo siyaasadeed oo maxay ahayd arrintan lagu wajahayo sidii xal looga gaadhi lahaa.
Hadday tahay ta gudaha, ta madaxtooyada, xalaalinta guud, waxaanu u sheegaynaa meesha waxaa ka socota aafo xaalufin degaana. Waxa weeye haddaan awood la saarin oo aan wax laga qabanna waxba kama juusayaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa bilayska iyo barasaabka iyo hay-adaha kale wasaaradaha ay ka mid yihiin militariga.
Dhirtii qoyanada la garaacay oo idinka arkaya sawirka sida ka muuqata. Halkan way baxsadeen hadda dambiilayaashii halkan falkan fuliyey. Dhowr meelood tani qaarna waanu qabanay, qaarna way baxsadeen. Nin kasta oo baxsaday magaciisa iyo liistiisa waa la haya, waa dambiil, halkaas dambiile ku yahay. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda sare iyo xeelaalinta qaranku inay amar ku bixiso in dadka dambiilayaasha lasoo qabto, waarankooda la jaro, sababtoo ah dhowr jeer baa laga hadlay in waaran loo soo jaro oo lais hortaagay. Waxaanu doonaynaa in dadka nin kasta oo dhuxushaasi ay gasho ee dhirtaa gubay in lasoo qabto ayaanu marti ka nahay. Haddii kale shaqadu socon mayso, waa la caajisaya. Maamulkayaga iyo gobolkayaga iyo degmadaydu ma shaqayn karno. Waxaan u baahannahay in dalku wada shaqeeyo.
Howlgalkani lagula dagaalamayo dhuxulaysatada ayaa waxaa si wadajir ah u fulinayay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, ciidamada booliiska ee gobolka Saraar iyo kuwa militariga, iyagoona ku guuleystay soo qabashada qaar ka mid ah dadkii gumaadka ku hayay dhirta qoyan ee gobolka Saraar, islamarkaasna u gudbinayay dhanka maamul goboleedka Puntland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.